Tani waa xaalad dareen murugo iyo walwal badan xambaarsan marka aad aragto hooyo la ilmaynaysa xanuun haysta ilmaheedii curad oo aanay waxba ka qaban karin, xataa aanay awoodin waxay dhakhtar ku geyso u sheega xanuunka haya wiilkeedii curad. Cabdiraxmaan Haybe Axmed waa wiil 9 jir ah oo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana la diifaysan xanuun ka haleelay maskaxda, kaasi oo keenay inuu naafo noqdo xididada neefayaasha maskaxdiisa. Qoyska Cabdiraxmaan Yare oo ah qoys danyara islamarkaana aan hayn waxay dhakhtar dabadeed ku geeyaan wiilkooda curad ee 9-ka sano la daalaadhacayay xanuunka ka haleelay maskaxda, islamarkaana aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, ayaa ummadda muxsiniinta ay ka codsaday in lasoo caawiyo si dhakhtar dabadeed loo geeyo. Aabbaha iyo hooyada dhashay wiilkan xanuunka la daalaadhacaya oo warbaahinta la hadlay ayaa si dareen waalidnimo leh uga codsaday muslimiintu inay waxay awoodaan kagala qayb qaataan samata bixinta caafimaadka wiilkoodii curad.
Waxaan ahay hooyada ilmaha yar dhashay baan ahay. Ilmaha yar wuu xanuunsadayaa imika ilaa 6 sano sidaa nagu ahaa. Sidaasuu ordaya, saasuu wax walba u qubaya, saasuu maryihiis taga bixidaya, saasuu wasaqtiisuu cunaya, saasuu ugu macalimka waxaa ugu daran wasaqtiisuu walaaqadaya. Maxay heetay markuu doono wuu cunayaa, saasuu ordaya, xalaali wuxuu garanaya ma jirto. Geedii galgelin ka bayri maayo, bahal ka bayri maayo, ciid ka bayri maayo, guri ka bayri maayo, geed ka bayri maayo. Marka wallaahi dhibaata ilmaha way u dhantay walaal. Marka muslimka islaameed waxaan ka codsaday horta walaal inay ii soo duceeyaan. Sida kalena hooyo dan yaro oo dhibaataysan baan hooyo ilmahaas ku xanuunsaday oo haddana isxambaarsan, dee ubadkaana haysata oo haddana dan yara ayaan ahay. Marka muslimkayga islaameed waxaan ka codsay Ilaahay dartii maanta inay bal horta ay soo caawiyaan oo ilmahan ila eegaan oo iina soo duceeyaan ayaan ka codsaday. Ilmahaas wallahi wuu igu hawl badan yahay. Ka darantiimka caqabad kalaa timi oo dee ninkii wallahi u shaqo tegayna saasuu hayaa, meel kama gaadhi karo, anna u taag heli waayo oo muli iyo guri kale iyo hawluun baan anna kaga mashquul. Dhibaata waa u dhantahay, maryaanu gashadayn, geed baanu ka baydhayn, bahal baanu ka baydhayn, waxba waanu garadayn, maryaanu sidadayn. Sidaas wallaahi habeenkii macalmo seexadaayo saasuu soo jeedaa.
Afar jeer baan Itoobiya geeyey. Laba jeer waxay kala sheegeen shaybaadh kala duwan. Mar waxay dhahdeen waa waxyaabo kala hayo oo autism iyo wax la yidhaahdo. Marna waxay dhahdeen markii uu yaraa uu dhashay bay maskaxdiisan wax soo gaadheen, maskaxda ayaan korayn, oo halkii markii uu dhashay sabiga ahaa uu 2 bilood iyo 5 bilood meelaha jiray uu marayay ayay garashadiisu maraysaa. Waana caqliga tooska ah tilmaamaya inay maskaxdiisu halkii carruurnimo marayso, waayo wixii ficilka carruurta ayuu sameeyaa, sida wax markuu wax afka gelinayo kale, quranku afka gelinayo kale, markuu dhirta dhex isagoo cagaagan oo labadii kaboodba la baxay ayuu wuxuu dul cararayaa oo garan waaye maba danqanayaba. Markaa taasi waxay tilmaamaysaa in maskaxda ay dhaawac jiro, maskaxdu aanay fayoobeyn. Laakiin intay dhakhaatiirtu tilmaameen ilaa 35,000 meelaha Maleesiya oo kale haddii la geynayo, way tilmaameen inay ku bixi karaan, waanay ka badnaa kartaa, dee waanay ka yaraa kartaa. Insha Allah waxaa leeyahay Ilaahay inoo fududaydiyo. Horta Ilaahay baa caafimaadka haye, waxaanaynu Ilaahay ka rajaynaynaa caafimaadka Ilaahay baa bixiya, isaga iyo wixii kale ee dhibaataysan xanuunsanba in Ilaahay xanuunka ka dulqaado.
Sidoo kale qaar ka mid ah dariska qoyskan wiilka yari ka xanuunsanayo ayaa bulshada Soomaaliyeed si naxariis leh uga codsaday inay ka soo caawiyaan qoyskan wiilku ka xanuunsanayo sidii ay dhakhtar dabadeed ugu heli lahaayeen, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu ahay anigu macalinka deriska masaajidka ugu dhow xaafadda, waana ka warhaya xoogaalla waanu ahay. Runtii dee warbixintiisii aabihii baa dhameeyey, laakiin waxaa ugu baaqayaa dadka muxsiniinta ah ee walaalaha ee samaa jecel ee khayrka jecel in ninkaa laysgarab taago iyo ilmaha yar ee dhibaataysan. Ninkaasi wuu la kurbaysan yahay, waanuu la dhibaataysan yahay. Dee Nebiguna sal Allahu alay wasalam waxa uu tilmaamay qofka qof mu'mina kurbo ka fayda in Ilaahay subxaana watacaala kurbooyinka aakhiro iyo qiyaamaha Ilaahay subxana watacaala kaga faydayo.
Annagu waxaanu nahay inankaa yar iyo reerkaa jaarkiisa, hawshooda iyo dhibaatada haysata waanu ognahay. Ninkii reerka u shaqaynayay dee bariiska carruurta u doonayay, ilmahaa yar buu labadible habeen iyo maalin u hayaa. Waa ilmo bahalkii cunaya oo gidaarkii ku dhacaya oo oodii gelaya oo ubadkii laynaya oo hooyadii dilaya oo isagii ay isla liitaan. Tacabbaa wallaahi reerkaa oo dhan. Muslimiinta sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa ilmahaa yar dartii, dar Ilaahay iyagoo ula soo baxaya, inay ilmaha yar wax dhakhtar lagu geeyo, bara lagu hayo, inay tubaruc u sameeyaan ilmahaa yar Ilaahay dartii. Hawl ilmahaa yar reerkaa dhib naf ku jirtaa, nin la jaaruunbaa og. Naf alla nafay hayaanoo maanta aan isleeyahay wallaahi iyagaan u warwara, habeenkii ma gamo, jiiraan baan laahay. Wuxuu arkaabuu afka gelinaya, ciiduu cunaya, qururuxuu cunaya, heer imaka kaadidii baa ay qabatay ayuu taagan yahay. Ciidduu cunaya, qururuxuu liqliqayay, ay waxyeeleen oo dhibaata xaggaa ka soo gaadhay.
Ayaa la xiga Ducaale Bukhaari, Wararka telefishinka Sahan, Burco.